Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamed Cilmi Ilkacase oo baryahan u dambeeyeyba dardargeliyey sidii kalluumaysiga oo kor loo qaadi lahaa, doonyaha ay ruqsadaha siiyaanna ay ula socon lahaayeen kalluumada kala duwan ee ay kalluumaysanayaan, cashuurta dalkana dakhliga kor loo qaadi lahaa. Haddaba saaka ayaa agaasimahan oo ay wehelinayaan jenaraalka guud ee ciidanka badda Somaliland Axmed Awjibriil iyo weliba maamulayaasha kastamka maaliyadda iyo cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, waxa ay laba doonyood oo laga leeyahay dalkaasi Masar oo dhowaan uun galay biyaha Somaliland ruqsadna u qaatay ee halkaasi ay ku kontarooleen kalluunkii ay siteen iyo noocyada ay soo qabsadeen, iyadoo dhinaca kalena maamulayaasha cashuuraha maaliyadda iyo cashuuraha beriguna ay halkaasi kula xisaabtameen xaq wixii ay cashuur ugu lahaayeen. Waxaana la sheegayaa oo ay madaxdaasi sheegeen in muddooyinkan u dambeeyey ay doonyahan u soo wareegeen dhinaca xeebta Saaxil ee Berbera in dakhligu saddex laab oo kor u kordhay. Doonyahan ayaa markii hore ka kalluumaysan jiray xeebta Saylac ee Somaliland.
Maanta halkan waxa aanu u joognaa wasaaraddii kalluumaysiga, wasaaraddii maaliyadda iyo ma taqaannaa muxuu ahaa ciidankii xeebaha, ilaalada xeebaha oo uu taliyihii ciidanku marayo, inaanu hubinno, inaanu xaqiijinno, inaanu jeegarayno maraakiibtii berigii dhowtolo badda gashay, wixii ay soo qabteen, siday u shaqeeyeen, noocyadii kalluunka ay qabteen, taasoo ay saarnaayeen wakiillo wasaaradda kalluumaysiga ah iyo muxuu ahaa askar ciidankaa si loo ilaasho. Taasi oonu ku dabaqayno xeerka cusub ee wasaaradda kalluumaysigu soo saartay oo ah markay imanayaanna in la hubiyo, markay badda gelayaanna in la xaqiijiyo, si markaa looga ilaaliyo in baddana khasaare lasoo gaadhsiiyo, dakhliguna u kordho, dadka muwaadiniinta ee ka shaqaysta ee wakiiladayna ay faa'iido uga helaan. Saddexdaa arrimood baan iswaafajinaynaa. Number one, in dakhli dowladda Somaliland ka hesho. Number two, in badda la ilaaliyo oo aan badda khasaare la gaadhsiin, waayo dee kalluunkuba sidan adhiga loo iibiyaa loo iibiyaayo, hadde muxuu ahaa wuxuu baahan yahay isba in la iibsado, laakiin sida loo iibsanaya macnuhu waxa weeyaan waa inuu haadaa mid waafaqsan aan badda waxba yeelaynin, iyo in qofka muwaadinka ee maraakiibta wakiilka ee walaalkeeni isna inuu wax ka faa'iido. Horta taasaan uga soconnaa, iyo in dakhliga la kordhiyo, in ololaha wasaaradda maaliyadda iyo kalluunka iyo ciidanka baddu ay ku jiraan dakhliga la kordhiyo si miisaaniyadda waddanka loo hagaajiyo. Walaal, markaa annagu wax kale uma soconno, cid kuma xumaynayno, magaalo magaalo kama jeclin, waddan waddan kama jeclin. Waxa weeyaan shaqadii wasaaradda kalluunka qabsanaysa in xaqiijiso, dakhligana la kordhiyo, taasaan u soconnaa. Waxaana runtii aad u mahadnaqayaa ciidankii muxuu ahaa ilaalada badda ee saarnaa maraakiibta iyo ma taqaannaa inspectorskii saarnaa muxuu ahaa maraakiibtan, oo ay wasaaradda kalluunku siin doonto muxuu ahaa shahaado sharaf iyo abaalmarin wanaagsan aanu siin doono. Kolleyba wixii maxsuuli waa wax maamul, wixii maxsuuli waa wax maamul oo madasheeda iyo hawsheeda lagaga hadli doono.
Maanta halkan aynu taagannahay waxay tilmaamaysaa astaan wada shaqayneyd oo ka dhaxaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo halkan ay xaadir ku yihiin ciidamada ilaalada xeebaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'addii dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyadda. Yacni waxa ay tilmaamaysaa saddexda hay'adood sida marka ay u wada shaqeeyaan ee ay iskaashadaan uu dakhligu albaabada dakhli ururinta uu u imanayo, loona qaadayo dakhligii dhabta ahaa ee miisaaniyadda iyo odoroska lanaga sugayo ku jiray. Intaas kadib waxaanu halkan aanu iminka aanu u joognaa in aanu cashuurno oo dakhligii dhabta ahaa oo tiradii saxda ahayd oo tayadii saxda ahayd oo dakhli kobcin ah oo kordhin ah aanu halkan ku qabanno oo aanu ku dhammaystirno. Waxaanu mar kale aanu goobjoog u nahay inaannu helno riboodyada kala duwan ee wasaaradda kalluumaysiga, inspectorskii kala duwanaa iyo ciidamadii badda ee la socday maraakiibtu marka ayna siiyaan, inaannu haddana xaqiijin iyo faahfaahin dheeraada ah aanu ku sii samayno, oonu mid walba saambalkiisa iyo tiradiisa aanu goobjoog u wada ahaano iyo tacriifadeeda, annagoo buugteedii iyo yacni dakhli buugtii tacriifadda iyo documentkoodii dhan halkan ku sidana.
Iyo taariifadeeda.
Waxaanu markaa aad ugu mahadnaqaynaa oo aanu ku dhiiri gelinaynaa ganacsatada kala duwan ee kalluumaysiga in ay kordhiyaan khayraadka badda sidii uga faa'iidaysan lahaayeen, oo aanaan u jeedin inaynu cidhib tirayno oo aynaan niyad jebinayn ganacsatadeennii kala duwaneyd ee badda ku jirtay, laakiin aanu ku dhiiri gelinayno Inay labadan iyo saddex iyo afar wax ka badan ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhiyaan, iyagoon baddii iyo khayraadkii iyo magaranaysa resourcekii kale ee dalka aan waxba yeelayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan sidaa ay saraakiishii iga horreysay ee wasaaradaha ka tirsanaa ay sheegeen, waa astaan xidhiidh wada shaqayneed oo hay'adaha badda ku shaqo leh oo bilow ah oo aanu doonayno inaan mitaal uga dhigno badaha badda Somaliland baraheeda lagu qaado cashuuraha, oo ay tahay ciidanka ilaalada xeebaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan sidaa aanu u keennay oo barnaamijkaa cusub oy horseed ku ahaayeen wasaaradda kalluumaysigu aanu u keennay in dakhli kordhin cusub la keeno, wada shaqayn aan hore u jirin oo hay'adahaasina ay bilaabanto. Waxaanu halkan ka bilaabaynaa oo tusaale ahaan aanu u qaadanaynaa hawsha maanta halkan ka socota maraakiibtan. Waxayna ka muuqan doontaa cashuurta cusub ee ka soo baxda maanta ee la sheego, waxay noqon doontaa mid ka duwan oo ka shilis tii caadiga ahayd ee maraakiibtana hore u shaqayn jirtay ka soo bixi jirtay. Waxa weeye hawshaasi wadajirkaa waanu joogtayn doonaa. Waxay ka socon doontaa, maxaanku idhaahdaa, gobollada oo dhan, badda oo dhan bay ka socon doontaa. Sidaa wadajirkaa ayuu barnaamijkaa cusubi ku bilaabmay, waanu ku socon doonaa insha Allahu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.